Maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxa uu been abuur uu ku tilmaamay warar maalmihii lasoo dhaafay la wareejinaya baraha bulshada, kuwaas oo lagu sheegayay in diyaarad ay leedahay Soomaaliya ay shil gashay amba cillad weyn ay soo wajahda diyaarad ay leedahay Soomaaliya. Wuxuu sheegay arrintaas inay tahay mid waxba kama jiraana, dadka baraha bulshada wararkaasi ku faafinayana ay sameeyeen warar qaldan oo been abuura, isagoona sheegay in diyaaradda Soomaaliya ay tahay mid aan wax cillada amba sidoo kale shil aysan gelin. Arrintaas ayuuna wuxu uu ku tilmaamay mid aan laga fiirsan. Maareeyaha uu shirkan jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku nuucnuucsaday amba uu ku beeniyey in diyaaraddaas aysan gelin wax shila, wuxuuna tilmaamay arrintaas inay tahay mid loogu been abuurtay. Waa kan maareeyaha uu shirkan jaraa'id maanta ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeena jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay baryahan dambe waxaa baraha bulshada kusoo badanaya warar been abuura oo sheegaya in dayuurad ay leedahay dowladda Soomaaliya ay dhacday iyadoo wada hub iyo ciidan, ayna ku degatay meelo aan loogu talagelin inay ku degato. Marka waxaan rabnay inaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijino arrintaas in ay tahay been abuur. Dayuurad in lasoo gataa waxay u baahan tahay marka hore in wadanka aada u wadda oo iibsanaya in uu taargo soo siiyo dayuuraddaas, wadanka laga soo iibsanayana uu taargadiisa ama diiwaankiisa ka saaro dayuuraddaas. Marka dayuuradaha Soomaaliya ay soo iibsato oo dhan dhammaantood waxay ka diiwaan geshan yihiin Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Baylodyaasha ama wadayaasha dayuuradahaasna dhammaantood waxay ka haystaan laysanka ay dayuuradaas ku wadaan Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, oo ah hay-adda uga mas-uula dowladda Soomaaliya in ay korjoogteyn ku sameyso caafimaadka dayuuradahaas iyo baylodyaasha wata aqoontooda inay korjoogteyn ku sameyso. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed rabnaa inaan xaqiijino dowladda Soomaaliyeed waxay leedahay helikobtero iyo dayuuradaha baalasha leh oo loo yaqaano fixed wing aircrafts. Dhammaantood way bad qabaan. 2dii sano oo ugu dambeysay ayay dowladda Soomaaliyeed soo iibsatay dhowr dayuuradood oo helicopter ah iyo dhowr dayuuradood oo kuwa loo yaqaano fixed wing ah oo loo yaqaano nooca la yidhaha Cessnas. Marka Cessnooyinkii dhammaantood way caafimaad qabaan, helicopteradii dhammaantood way bad qabaan, shaqadii qaran oo loogu talagalay ayayna wataan. Dhammaan wararka sheegaya in dayuurad ama area aan loogu talagelin ay ku degatay ama ay burburtay oo ama ay shil gashay, dhammaantood waa been abuur shacabka oo cadowga soo maleegay, waana warar cadowga ka yimiday. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaanay ku kadsoomin arrintaa. Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed shuruucda ama heshiisyada caalamiga ay saxiixday ama shuruucda Soomaaliya iyo kuwa caalamiga waxay waajib uga dhigayaan dayuurad diiwaankeeda ku jirta hadday shil gasho ama ay maaragtay meel aan loogu talagelin ay degato in ay u sheegto adduunka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa waajib caalami ah, mana qarin karno. Sidaa awgeed hadday dayuurad wax yar oo shila gasho, cidda ugu horeysa oo sii daynaysa ogeysiiska waa Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Arrintaasna ma aha mid ku khaasa Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo keliya, waa mid hay-adaha duulista rayidka ee adduunku ay sameeyaan. Tusaale ahaan, hadday diyuurada shil ku gasho wadanka Kenya, hay-adda duulista rayidka ee Kenya ama wadan kale ayadaasaa shuruucda caalamiga iyo shuruucda wadankaas uga dhigan waajib uga dhigayaan in ay la socodsiiso shacabkooda iyo caalamka intaba. Soo dayuuradna ma qarin karno maaragtay. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa in dayuuradihii ay dowladda Soomaaliyeed soo gadatay 2dii sano oo ee lasoo dhaafay dhammaantood ay bad qabaan, caafimaadkooda sidii loogu talagalay uu yahay, sidii loogu talagalay iyo shaqadii ay dowladda Soomaaliyeed usoo iibsatay ee qaranna ay sidoodii u gudanayaan. Ma jirto dayuurad dowladda Soomaaliyeed ay leedahay oo wax cilada haba yaraatee soo gaartay, ma jirto. Waa jirtay mar hore dayuurad UN leeyahay oo aanay dowladda Soomaaliya lahayn oo maaragtay si emergency ah ama cilada intay gashay meel Galmudug kamida ku degatay. Waa dayuurad UN ah oo helicopteradan cadcadka ah oo UN ku ay leeyihiin. Way jiraa arrintaas. Marka ma aha in laysku khaldo. Diyuurada ATMIS leeyihiinaa jira oo ciidamada AMISOM ama ciidamada ATMIS ay leeyihiin oo Uganda iyo Burundi ay ku shaqeeyaan, labadaas ciidan ay ku isticmaalaan.
Diyuurado UN leeyahay ayaa jira oo ayagana UN-ka ay isticmaalaan. Diyuurado ay leeyihiin dowladda Soomaaliya oo ay dowladda Soomaaliya isticmaashana way jiraan. Marka kuwa dowladda ee Soomaaliya ay leedahay ayaa diiwaangelintooda iyo korjoogteyntooda mas-uuliyad khaasa ay ka saaran tahay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Kuwaasna waa kuwa aan maanta ka hadlaynaa. Wax cilada oo ku yimiday ama wax dhibaato ah oo ku timid diyuuradahaasna haba yaraatee ma jiraan. 2dii sano oo ugu dambeysay ayay waddanka Soomaaliya ka howlgalayeen. Ilaahay mahadiisna wax dhib ah Ilaahay kuma keenin. Si caafimaad qabta ayay saako
Deeq Macalin Jino Jakay, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.